أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديهم إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Sulaymaan: sananduru, waa fiirin doonaa, asadaqta, run sheegtaya, am abase kunta ka mid ahaataya, min alkaadibiin, kuwa beenta sheegaya ka mid ahaataya, waa fiirin doonaa. Idhab, la tag, bikitaabii, qoraalkayga, haadaa oo kana la tag, fa alqih, rid, ilayhim, ayaga u rid, Balqiise iyo ummadday xukumaysa u rid. Uma bacdigeed tawalla, joodso, canhum, ayaga ka soo joodso. Fandur, fiiri, maadaa yarjicuun, waxay soo jawaab celinayaan fiiri. Markuu u warramay hududkii nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam, wuxuu yidhi: waa fiirin doonaa warka aad sheegtay, war maangaloo qiimaysan weeye, laakiin inaad ka run sheegayso iyo inaad ka been sheegayso waa arki doonaa. Xaqiiqada warkan asaga ah waa la gaari doonaa. Asadaqta fii khabarika haada am kunta min alkaadibiin, kuwa beenta sheegaya inaad ka mid tahay. Mid dambe waxay ka xeeldheertahay am kunta min alkaadibiin, akadabta, asadaqta am kadabta la dhaho. Waxaa ka xeeldheer kuwa beenta sheega, beenta warrama, soo khabra waxaysan arag oon dhicin, kuwa inaad ka mid noqonayso. Hududkii marka wuxuu tusay meeshii oo sahanka biyuhu yaa shaqadiisu ahayd u xil saarnaaye, biyuu tusay. Biyihii baa la cabay, waa la waxay, waa la nastay. Markaa bacdigeed buu nabiyullaahi Sulaymaan kitaab qoray, kitaab qoray min Cabdillaahi Sulaymaan ibni Daawuuda ilaa Balqiisa malikati Saba, assalaamu calaa man ittabaca alhudaa, wa inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim, anlaa tacluu calaya waatuunii muslimiin. Intaasuu qoray. Ambiyada Ilahay warka ma badiso, xaqiiqadan bay ka warramaan. Intaa inta qoray oo kitaabkii sajalay oo khaatimkiisii ku dhuftay ayuu u dhiibay hudhudkii. Wuxuu yidhi: idhab bikitaabii haada, warqadaydantana qaad, la tag, qaad, fa alqihi ilayhim, u rid ayaga, iga gaadhsii weye macnuhu. Laakiin maadaama shimbir duulay u yahay, xagga saruu ka soo ridaya, ayaga dushooda ayuu ku soo ridaya. Marka kitaabka ku rido, uma tawalla canhum, ka joodso, yacni tanaxa canhum qaliilan, waxyar ka durugoo meel jawaab celintooda aad maqlayso ku hako, dhegayso jawaabta ay ka bixinayaan kitaabkii asaga ahaa ee gaadhay ayaga, jawaabtii ay ka bixiyaan isoo gaadhsii. Uma tawalla canhum ay tanaxa canhum, wax yar ka fogo, meel aad warkooda ka maqlaysa tag. Waa loo fasiray aayadda, taqdiim iyo ta'khiir baa ku sugan, waa loo fasiray. Kitaabkayga, qoraalkayga asaga aqaad, fa alqihi ilayhim, ayaga gaadhsii, fandur maadaa yarjicuun, jawaabtay celiyaan oy ka bixiyaan kitaabka asagaa markay arkaan fiiri, soo gaadhsii. Fandur, fiiri, la soco, soo duub, maadaa yarjicuun, jawaabta ay celinayaan, kitaabkii ay ka celinayaan soo duub. Uma tawalla canhum, ka soo dhaqaaji, ilaya, xaggayga u soo dhaqaajiyo, ka soo joogto, markaa isoo ah oo tanaa. Uma tawalla canhum baa dambaysa, saasna waa loo fasiray. Qaalad waxay tidhi: yaa ayuha almala, kuwa yahow madaxyaweynta ah, innii anugu ulqiya, waxaa la ii riday, ilaya aniga, kitaabun baa la ii riday, kitaabku kariimun wanaagsan. Innahu kitaabku min Sulaymaana, Sulaymaan buu ka ahaaday. Wa innahu kitaabka madmuunkiisiiyo maktuubkiisuna waxaa weeye bismi illaahi araxmaani araxiim weeye. Allaa tacluu, ha kibrina, ha weynaanina, ha saramarina, calaya, aniga ha iga kibrina, ha iga saramarina, waatuunii, ii imaada, muslimiina xaalatiin kuwii hoggaansan ani iyo diinta u hoggaansan. Markii way warrantay hududkii, warqaddii buu qaaday. Laba siyoodba waa loo ama saddex iyo ka badanba waa loo sheegaa, laba unaan ka soo qaadno. Ayadoo meli iyo raggii madaxda ahaa ee ayada xaashiyadeeda ahaa, wasaaradeeda ahaa, Xukunka la hayay, suurada iyo talada la hayay ay ku xeran yihiin oo fadhiyaan ayuu dushooda istaagay. Halkaasuu gilgishay oo istaagay, waa la wada arkay. Kor bay u fiirisay. Markay kor u fiirisay buu kitaabka dhabteeda ku riday. Geed ayaga aan ka durugsanayna waa istaagay oo waa dhegaysanay. Way seexatay oo guryihii bay xidhatay oo furihii bay madaxa gashatay oo iyadoo sidaa ayada ah u huruda ayuu kitaabkii iyo ma artaaye halkaa dhuuntaa u saaray. Si ay tahayba waxaan rumaynaynaa oo Qur-aanku uu sheegay inuu kitaabkii gaarsiiyey. Kitaabkii sidii u qornaana ay ka warbixisay iyadoo ay tidhi ayuha almala, kuwa yahu madaxda ah. Mala waxa weye ashraafu lqowm, qoomka iyo dadka ee taladii deegaanka wadaa kuwa u sharaf badan wey. Mala waxaa loogu bixiyey indhahay buuxiyaan oo dad sharaf badan wey. Inuu ulqiya ilaya, waxaa liisoo gaadhsiiyey, liiisoo riday kitaab qoraal kariimun wanaagsan. Waxay kariim kitaabkii ugu sifaysay, waxay ugu sifaysay wuu khatimnaa, sajal buu ahaa oo makhtuum buu ahaa. Kitaab kasta oo la khatimana waa la karaameeyey. Waxaa la weriyaa culammadii salafka nin ka mid inuu yidhi ninkii walaalkii waraqad u diro biduuni khatmin faqad axaana ama faqad istakhafa. Ninkii nin walaalkiisa warqad aan khatimnayn oo furan u dira, ninkaasi waa ihaanaystay. Marka waa kitaab la karaameeyey oo la maamuusay oo la khatimay oo tiim bare nebi Ilaahay uu ku yaallay. Maya kitaabun kariim, kitaab wanaagsan weeyo, madmuumka iyo waxa ku qoran yaa wax wanaagsan iyo tawxiid iyo islaamnimo iyo wanaag ka hadlay. Kitaabun kariim min kariim, kitaab nin kariim ah oo qiimo badan oo nebi iyo nubuwo iyo yani boqortooyo isku darsaday kitaab ka socda wey. Markaasay waxay dhaheen min fayn hada alkitaab, hadal macnihiisu yahay kitaabka xaggee ka socdaa, warqadani boqorkay ka socota. Waxay tihi innahu kitaabku min Sulaymaana ayuu ka ahaaday. Kooba wuxuu ku bilaabay min Cabdillaahi Sulaymaan ibni Daawuud. Markaa bacdigeedu dikriga Ilaahay keenay. Dadka gaalada waxay noqon doonaan kitaabka haddii ay ihaanaystaan, lacalla ihaanada kow magaciisa inay ku dhacdo, magaca Ilaahay aysan ku hormarin ayuu oga dan lahaa. Kitaabku Sulaymaan buu ka socdaa. Wa innahu wax maktuubka kitaabka ku qorana wuxuu yahay erayadan kooban: bismi illaahi araxmaani araxiim, oo magaca Ilahay oo la barakaysan haya ah, allaa tacluu calaya wa atuunii muslimiin. Ha iga weynaanina, ha iga kibrina, ha iga saramarina, gacanta ha igu saydhina. Dantiina waxay ku jirtaa idinkoo muslimiinoo hoggaansan amarka iyo islaamnimada u hoggaansan inaad imaataan. Waatuunii muslimiin, saasaana ku qoran bay tiri. Warkii bay ceshato, waxay tihi qaalad, waxay tihi yaa ayuha hoy almala'u ee jamca aho, aftuunii, aftuunii, ii jawaaba, fii amrii, amarkayga, arrintayda i haysata iiga jawaab. Maa kuntu horay uma ahayn qaatacatan tii goyso amran arrin arrimaha ka mida, xataa intii tashhaduunii aad iiga xaadirtaan ood goobjoog ka noqotaan. Waxay tihi mala yahow, dadkan madaxda ah, indhabuuxiska ah, ashraafulqowmka ah, aftuunii ashiiru calaya fii amri haada, arrintan timid, arrintaa ayada ra'yi ka dhiibta, igala taliya, maxaa idinkala quman? Famaa ra'yukum way aayaddu macnaheedu. Aftuunii fii amri, jawaab iga siiya, ashiiruu calay. Maxaan saa idiin leehay? Wax idinku cusub ma aho. Aniga da'bigayga wuxuu ahaa arrin inaanan xukumin, goynin, kala saarin arrin dhacday ilaa idinku aad goobjoog iyo tala wadaag aad kala haataan. Waa siday wax ku maamuli jirtay naag caaqilada oo cajo badan baydo, madaxa abbeedna madax ayuu ahaan jira, madaxay u abtirsanaysa. Maa kuntu qaaticatan ay qaadiyatan amran ma wa faasilatan fiihi, ti go'aan ka gaadho xukunta amar arrimaha ka mida miihi, xataa tashhaduun, ilaa idinku aad amarkaa isaga ah goobjoog aad ka ahaataan oo tala ku yeelataan. Qaaluu waxay dhaheen naxnu annagu uluu quwa, awood kuwa u saaxiibaanahay, wa uluu ba'sin, shiddo kuwa u saaxiibaanahay, ba'sigoo shadiidin daran weliba. Walamru amarkuna ilayki adig xaggaadu ahaaday, fandurii ka fiirso, maadaa ta'muriina, waxaad amrayso ka fiirsa bay dheheen. Waxay dhaheen naxnu uluu quwa, dad la ihaanaysan kara oo la fudaysan kara ma nihin, dad awood badan baan nahay, macnaha cadad badan, tiro badan, aad yacni ma aragtaay ciidamo fara badan haysta baan nahay, awood baan u saaxiibnahay.
Awood keliya wax tari maysi, haddana ulii ba'sin shadiidin baan nahay oo geesinimo iyo haddii layska hor imaado rag adagaa oon la marin baan nahay. Hadday dagaal noqoto ha baqin, ku dhawaaq. Walamru ilayki. Waxay u sheegeen inay awoodna hayaan iyo tiro iyo laandheernimo iyo ciidamo badan, haddii layska hor imaanana geesinimo iyo qalbi adeyg inay hayaan, laakiin waxaan la dhaafaynaa ana alamra ilayki, adigaa madaxdii ah, amarka ugu dambaynta adaa iskale, waxaad amaraysa ka fiirso, ka gungaadh, amarkaada bixi, waan adeecaynaa. Waxay amarka iyaga u celiyeen oo talada adaa iskale ay dhaheen, kaama weynin haddana, oo waxaad amarto waa adeecaynaa ay dhaheen, haddana waxay u ishaareen inay dagaal ka xigaan, inay isdhiibaan ayay u ishaareen. Taladii siiyeen taasay noqotay, laakiin haddana amarka iyada u soo celiyeenoo awooddaanada iyo geesi haddaadan ku xisaabtamin oo inaan isdhiibno aad amarto, waa ku raacayna, way adaa madax nooc. Fandurii maadaa ta'muriin. Qaalad waxay tihi ina almuluuka boqorradu idaa dakhaluu hadday galaan qaryatan, qaryo hadday galaan, deegaan hadday soo galaan, afsaduuha way kharribahayaan qaryadii, wajacaluu waxay yeelayaan acizata ahliha dadkeeda kuwii u sharaf badnaa adillatan kuwa dullaysan ee liidka ah bay yeelayaan. Wakadalika sidaas da'biga unbay yafcaluuna falayaan Sulaymaan iyo ciidamadiisu. Wa innii anigu mursilatun tii diraysaan ahay ilayhim ayaga bihadiya, hadiyaan u diraya, fa naadiratun tii fiirinaysaan ahay bima wixii yarjicu lmursaluun kuwii la diray ay la soo noqonayaan. Arrintii ay u ishaareen oo ah in dagaal la galo, wax la iska dhiciyo, way ka leexatay. Tusaale kale ay bixisay, qof xikmad badan bay iyadaba iyaga dhanba ka xikmad badan. Waxay tii boqorrada waaweyn ee madaxda ah, awoodda sare leh, hadday deegaan inta ku soo duulaan ay dagaal ka sameeyaan, afsaduuha way kharibayaan, baaba meel lagu diriray oo wax ku dhaqan uusan jirin ayay meesha noqonaysaa, way kharibayaan. Hadday awoodda helaanna dadka deegaanka asaga dadka u sharaf badnaa waa dullaynayaan, aad bay u baabi'inayaan. Si dadkii asaga loogu taameel qaatay sida loo galay oo amarka ayaga ugu tooso oo loo adeeco looga dambeeyo, dadkii bay askaxda ka dhigayaanoo ay si gaasa si gaara u beegsanayaan. Haddii aan diidnana sidaa unbay samaynayaan, dagaal dan kuma jirto, waddankii oo burburo ayaa ku jira. Laakiin waa imtixaanaynaa oo inuu Ilaahay magaciisa wato, nebi Ilaahay yahay ayuu sheeganayaaye, waa kala saaraynaa. Qof nabinimo ka been sheegay oo boqor ah oo asagoo inuu ballaarsado waddankii uu xukumayay rabo, dheeldheel ku raaci mayn, waa imtixaanaynaa. Waxaan u diraynaa hadiyo, xoolo qaali ah oo qiimo badan ayaan u diraynaa. Xoolahaasaan ku fiirinaynaa. Haddii uu nebi Ilaahay yahay, xoolo dantii ma ah. Ilahay in laga dambeeyo oo Ilaahay la ateeco, Ilaahay lagu xurmeeyo, diin buu danayn, xoolaha qiimayn maayo. Hadduu boqor yahayna xoolaha waa ku filnaan doono, nagaga filnaan doono oo dagaal aan kaga baaqsanaynaa. Saasaan yeelayaa bay tiri. Wainii mursilatun ilayhim bihadiya. Markaas xoolo badan, dad oo tiradii badanta ilaa 500 oo ruux baa la sheega, oo wiilal iyo gabdha ah oo aad ay u soo sharaftay oo ay yani maaragtay dhar hal nooca ay u xidhay oo xoolo badan oo dahab iyo jawaahir ah wada ayay u dhiibtay, tiri u geey. Fanaadiratun bima yarjicu lmursaluun, kuwii la diray waxay la soo noqonayaan tii fiirinaysaa. Falamaa waqtigii jaa'a rasuulkii uu yimid, Sulaymaana uu u yimid, qaala Sulaymaan wuxuu yihi atumidduunanii, ma waxaad ii siyaadinaysaan, ii biirinaysaan, bimaalin, maal miyaad ii biirinaysaan aniga? Famaa aataaniya Allah, Ilaahay wuxuu i siiyey yaa khayrun ka khayr badan mimaa kii aataakum uu idin siiyey. Bal warkaa joojiya, antum idinku tafraxuuna kuwa farxayaa tihiin, bihadiyatikum hadiyadiina kuwa ku farxayaa tihiin. Yani Sulaymaan waa ka xanaaqay xoolihii la siiyey ee loo keenay. Maanaadba hadda xoole ii siyaadinaysa oo xoole igu dalbaysa oo adduunyo aad igu laaluushaysa. Wuxuu Ilaahay ii siiyey baa ka khayr badan wuxuu Ilaahay ii siiyey. Nabinimuu Ilaahay ii siiyey, cilmiguu Ilaahay siiyey, aqoon buu i siiyey, waxyi iyo tawxiid iyo islaamnimuu Ilaahay ii siiyey. Wax wax lagu qiimayn kara aan jirin ayaa Ilaahay siiyey. Adduunyo ku doorsan maayo wuxuu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Boqortooyadii iyo hantidii adduunyadana Ilahay waaba iigu daray. Oo wax hadda idinku aad moodaysaan inaan qiimaynayo wax ka badan oo ka badan baa Ilaahay siiyey. Waxaa la yidhahdaa iyagu waxay wadeen jawaahirta qaaliga iyo dahab iyo alaabbay hadiye ay wadeen.
Xataa waddooyinka ay soo mareeyeen intaasoo kilomitir yaa dahab laga dhisay iyo jawaahir laga dhisay, derbiye ay ku indhasarxadaan waxay wateenba wuxuu la noqday waxaan waxba ahayn. Haba yeeshee haddana amarku way fuliyeenoo wixii asaga inay dhiibaan bay isku dayeen oy dhiibaan ayagoo dawaqsanoo waxay arkeen inuu waxba uusan ka soo rogaynin ogaadeen. Wuxuu Ilaahay siiyey yaa ka khayr badan waxayna wax ka fara badan waa idinku. Marka adduunyadaad qiimaysaan, isugu faantaan, ku faraxdaan, dadka ku gabartaan oo ku sii joodisaan, adduunyadaa qiima adduunya agtaanada Ilaahay wax kama aha, agtaanada adduunya waxba kama aha. Habayse yeeshee tii ayada ahaydee idinku idinla qiimaysnayd tuka badan baaba Ilahay na siiyey subxana wa tacaala. Bal antum bihadiyatikum tafraxuun. Hadiyadaas xoolahaad ku faraxdaan ood qiimaysaan wey, isugu faantaan. Irjic u noqo rasuulow ilayhim ayaga u noqo, falana'tiyannahum waxaan ula imanaynaa bijunuudin ciidamo, ciidamadoo laa qibala laa taaqa awood lahum ayaga aysan ugu sugnaanin bihaa junuudda ayada aysan ugu sugnaanin. Walanukhrijannahum waa ka bixinaynaa minha diyaartoodii iyo buldaantoodii adillatan xaalayin kuwii dullaysan, walxaal hum ayagu saakiruuna kuwii dulloobay ay yihiin ayaan ka bixinayna. U noqo buu nabi ilahi oo u goodiyey nabi ilahi Suleymaan. Hadday diideen islaamnimadii inay qaataan ayagoo muslimiina ii imaadaan, waxaan ula tegaynaa ciidamo aysan awood u haynin, baal aysan ka soo rogin. Waxay insi iyo jin ayaa la shaqaynayay Nabiyullaahi Sulaymaan, ninka keliya adduunyada, yacni afartan nin ee keligood adduunyada xukumay ayuu ka mid ah. Marka ciidamo aysan baal ka soo rogi karin oo aysan hor istaagi karin yaan ku qabanaynaa oo la imanayna. Waa ka saaraynaa minha bilaadii ay deganaayeen, meesha Saba la yidhaahdo, qowmu Saba ayaga la dhihi jiray, bilaadu Saba waddan la yidhaahdo. Hadda markii dee Yaman dowlad noqotayna gobolba noqoto Ma'rib la yidhaahdo, meeshaasay deganaayeenoo bilaad u ahayd. Ayadoo carabiyad bay ahayd, carabti asalka ahayd bay ahayd oo carabigaasay ku hadlaysay. Nabiyullahi Suleymaan marka carabigu ku hadlayo qoraalku u qoray warkaas qur-aanku uu sheegayo carabigu kula hadlahay. Maye luuqadii asaga marka uu isticmaalayo cajami ah ayaa loo tarjumaanay, tarjumaankii asaga ahaa ayuu qur-aanku soo gudbiyey. Maye carabi bay ahayd, carabi kuma qornayna, ayadaaba malike ayadoo af kasta garanayso, af carabiga xataa taqaan, inta waa la sheeg sheegaa. Meeshaasay deganaayeen. Adilla wahum saaqiruun, wahum saaqiruuna marka waa jumlo xaalo aho adiladii adkaynaysa wey. Adilla xaalay kuwii walhum saaqiruun ay dulaysan yihiin. Qaala wuxuu yaa ayuha hoy almalow ee madaxyaweynta aho, ayukum kiineebaa ya'tiinii iila imanaya bicarshiha carshigeedii qabla an ya'tuunii intaysan ii imaanin muslimiina xaalay yihiin ayagoo muslimiin. Warkii baa gaadhay, hadiyadeedii baa lagu celiyey. Bas waxay amartay marka inaan ninka isaga ah uusan boqor caadi ah uusan ahay, agtiisana aan lagu diloobaynin, sharafta Ilaahayna siiyey, sharafku Ilahay noogu dari doono, aan islaamo ninka isaga ahaa aan yaarta aan u tagnay tiri, ayadoo wadato dadkeedii xaashiyada ahay sharafta badnaa ee wax ka go'ahayeen. Weliba warba iska hormariso, waxay tiri waa kuu imaanaynaa, arrintaadana waa fiirinaynaa, waa fiirinaynaa, markaan kulan waxaan adiga kaa aragno yaan kulagu dhaqmayna, haddaad nebi Ilaahay tahay, wanaag iyo xaqaad iyo tawxiid aad wado, waa ku raacayna. Marka Nabiyullaahi Suleymaan markii warkii u helay inay soo socdaan ayuu markaas warkan soo jeediyey. Wuxuu ihi ayuha almala, raggii asaga xawaashidiisa ah ee ag joogay ee madaxda ah ee sharafta badnaa, insi iyo jinni ayuu la hadlaya. Midka ii keenaya waa kay carshigeedii. Carshigu waa sariirtii ee ay ku fadhiisanaysay oy wax ku xukumaysay. Carshiga waxaa layahay sariirulmalik, qofka boqorka ah sariirta uu ku fadhiisto. Qabla an yatuunii muslimiin, ayagoo muslimiin intaysan ii imaanin carshigeedii yaa keenaya. Saas wey, carshigeedii baa codsaday. Maxaa yeelay jin baa la shaqaynayayo, jinkii baa u xumeeyey oo u caayay boqoraddan ayadee Balqiisa ah, ayagoo ka baqay Nabiyullaahi Sulaymaan inuu guursado ka baqay. Waxay dhihin caqligeeda khabal baa ku sugan, waa qof yaro doqonnimo ku jirto, waa la barakaysanaya, madaxnimada lagu hayaa mooyaan waxay kala garanaysa ma laha. Ee jin baana dhalay oo luga qoobkeeda iyo qaarka luga hooso dambe waa dambeero, luga dameeraad bay leedahay ku dheh. Inta waxay ka cararayeen ayada laftirkeeda ayaa jinka wax badan ka taqaano, asraar badanoo jinka uu leeyahay inay Nabiyullaahi Suleymaan u gudbiso yay diidanayeen.
Lacal hadday wax dhasho Nabiyullaahi Sulaymaan awlaad u dhashana, taskhiirkii Nabiyullaahi Sulaymaan jinniga loo sakhiray inuu sii socdo, weligood addoommo ay ahaadaan bay ka cararayeen. Marka way qabadsiiyeenoo waxay dhaheen ha isugu dhowaan naagta, hadday islaamto waa qof xunoo doqon ahoo oo suuro xuno qoobab dameeraadla bay dhaheen. Inuu marka caqligeedii tijaabiyo oo ayada suuradeeda asagaaba arki doono, oo wuxuu u sameeyey arrin ku kallifaysa inay lagu hafaydo, lugaheedii la arko, koobabkeedii la arko ayuu u sameeyey. Aayaddaas soo wada insha Allahu taala. Xaggii waa bidhaantii iyo suuradii, xagga caqligeediina carshigeeda inta lasoo qaado wax laga bedelo, lagu imtixaano, lagu fiiriyo garaadkeeda iyo garashadeeda ayuu go'aansaday. Marka midka ii keenayo bicarshihaa carshigeedii qabla an ya'tuunii muslimiin waa kay? Qaala wuxuu yidhi cifriitun ku awood badan oo min aljinni jinnigii ka mid ah, ana aniga aatiika kuu keenaya bihi carshigii qabla an taquuma intaadan ka istaagin min maqaamika makaano fadhigaada haadaa oo kale. Wa innii aniguna laqawiyun kii awood ula baan ahay calayhi calaa xamlihi soo qaadkiisa, amiinun ku lagu aaminaan ahay wax allaala wixii asaga ku dhegdhegan oo lagu qurxiyo jawaahir ah. Kaas jinniga hadlay oo ka mid a ciidamadiisii, ummaddiisii iyo raciyaddiisii ka mid ah, dadkii ku dhadhowaa ee Ilaahay uu sakhiray ee u khaadimayey Nabiyullaahi Suleymaan, jinkaas ka mid ah ee cifriidka ah. Magaciisii mufasiriintu iska sheegaan, laakiin magaciisu hadda Qur-aanka qadcigaa nooma sheegin, sunnadana nooma sheegin. Dakwaan baa la dhihi jiray, daki baa la dhihi jiray, sakhri baa la dhihi jiray. Nin awood badan buu ahaa, buuraha le-eg, buuraha le-eg. Markuu tillaab qaadana halka tillaabta wuxuu dhigayaa ishiisu intay gaadho ayuu dhigayaa. Marka wuxuu yidhi anaa kuu keenaya. Nabiyahi Sulaymaan subaxdii soo fadhiisan jiray majlis alxukm, inuu dadka kala saaro u soo fadhiisan jiray. Duhurkii markii salaada duhur la gaadhana waa ka tegi jiray. Inta maqaamkan aad dadka ku xukumaysa niskan hore aad fadhido ayaan keenaya. Ardushaam buu joogaa markaas, ardulyaman oo Ma'riba yaa laga soo qaadaya carshigan asaga. Intaadan meeshan majliskan qaboonadan hore niskan hore intaan joogno yaan kaa soo gaadhsiinaya qabla an taquuma min maqaami. Wa innii calayhi laqawi, inaan soo qaada awood baan u leeyahay, awood baa Ilaahay siiyey, amiin baan ahay inaan damaaciyo ama wax ka guro ama wax ka dhakro. Bahal aada loo qurxiyey buu ahaa, wax sancooyin badan lagu sameeyey, xoolo badan la geliyey, jawaahir badan iyo waxyaaba badan lagu dhejiyey. Amiin baana kaa ku ahayoo siduu yahaan ku keenay. Ilahi salaam wuxuu yihi bal uriidu asraca min dalik. Niskaan hore iyo majliskan maaha, intaa in ka degdeg badan baan dalbaya. Allah ahayn kari kara ma laha, waxaan Allah ahayn oo kari karo inuu intaa ayadaa wax ka yar ku keeno masaafada intaa dhan ma jirto. Nabiyullahi Sulaymaan waa dalbaday, maxaa yeele wuxuu leeyahay inay raciyadiisa ka yihiin addoommo Ilaahay oo haddii Ilaahay baryaan Ilaahay uu u soo adeejinayo malaa'ig oo intaa ka yar ku keenayso ku ogi. Qaala ladii kii wuxuu yihi cindahu isaga agtiisa u ahaaday cilmun aqoon min alkitaabi, kitaabkii Ilaahay uu aqoon leeyahay, ana aniga aatiika kuu keenaya bihi carshigii qabla an yartadda intuusan noqonin ilayka adiga uusan kugu noqonin darfuka araggaada intuusan kuu soo noqonin. Saas uu yidhi. Alladii cindahu mufasiriintu waxay u badan yihiin ku insiga ka mid inuu ah oo sidiiqiinta ka mid ah, sidiiqiintii ee Nabiy alayhi salaam sidiiq u ah, sidiiqiinta Qur-aanka lagu ammaanay ambiyada Ilahay, nabi kastaba sidiiq buu lahaaye, kuwaas weli Ilaahay buu ahaa. Cilmu min alkitaabi lawxul maxfuudka ayuu wax ka ogaa oo wuxuu yaqaanay ismul acdamkuu yaqaanay. Insi buu ahaa, Aasif ibnu Barqiya la dhihi jiray. Mufasiriintu saasay u badan yihiin. Mag malaa'igta ka mid ahaa waa la sheegaa, malaku Jibriil buuba ahaa waa la sheegaa, Nabi salaam qudhigiisuu ahaa, inta waa la sheegaa, laakiin tafsiirka xoog badan sidaas wey. Anaa kuu keenaya, ishaada kor fiiri buu. Markaad kor fiiri saqafka xaggiisa fiiri, intay soo noqonay halkanaan soo dhigaya. See ku soo dhigaya? Ilahay u baryaya, Ilahayna awooddiisu way dhan tahay, ilbiriqsi wax ka yar uu ku keena bahalka halkaa jira. Ilahay uu baryay, Ilahay uu baryay. Marka Ilahay salaam kor fiir baa yimid, isaga baa ku amray kor fiir, aragga intuusan kugu soo noqonin baan keenay. Kor buu saa u fiiriyey, indhihii uu soo celiyey hortiisa laga soo bixiyey. Baalka waa yaala, waa diyaarsan yahay, kursiguu ku fadhiyo hortiisa laga soo bixiyey. Magac Ilaahay buu ku baryey, Ilahay buu baryey subxaana wa tacaala, Ilaahu ii kan buu. Mufasiriintu waxay sheegaan, erayay sheegaan, wuxuu Ilaahay ku baryey Ilahay baa og subxaana wa tacaala, erayo tawxiid u badan. Markuu Ilaahay ku ammaanay bacdigeed ayuu wuxuu yidhi itinii bicarshiha, Ilaahu kan ii kan carshigii. Malaa'igta loo laga adeejiyey, dhulka hoostiisa la soo mariyey, Nabiyullahi salaam hortiisa laga soo bixiyey.
Hadduu arkay oo hortiisu yaalla. Ana aatiyaka bihi qabla an yartadda ilayka darfuk. Mufasiriintu way jiraan tafaasiir kale kuwa ku fasirhaya oo aragga intuusan kugu soo noqonin. Haddaad meel fiiriso, cabaar fiiriso, waa ku daalaysaa, fiiradii waad ku daalaysaa, aragga waa kugu soo noqonaya, sidii Qur-aanka uu Ilaahay ku sheegay Suuratu Almulk suu ku sheegay: farjic ilbasara karatayn yanqalib ilayka albasaru khaasi'an wa huwa xasiir. Haddaad meeqtaadaa fiiriso, araggaadu intuu daalo uusan kugu soo noqonin oo daqaa'iq ah ayaan ku keenay. Qabla an yartadda ilayka darfuk, intaadan araggii meel dheer aad fiirin lahayd aadan dhammaysanin oo ishaadu meeshii ayada aragtideedu ay gaadhaysa aysan tegin ay soo noqonin yaan keenaya. Saasna waa loo fasiray, laakiin tafsiirka xoog badan waa kii markii hore aan marnayoo ilbiriqsi baan ku keenaya. Falamaa waqtigii ra'aa u arkay carshigii mustaqiran xaaluyi kii nag oo yaalla cindahu isaga agtiisa nag saakin ku ah, qaala wuxuu yihi: haadaa kani min fadli rabbii, Rabbigay deeqdiisuu ka ahaaday, liyabluwanii ayuuna iigu deeqayaa inuu imtixaano daraaddeed, ashkuru miyaan shukrinaya am amase akfuru waan kufrinaya. Waman shakara ninkii shukriyo fa innamaa yashkuru wuu shukrinayaa linafsihi, naftiisu Ilahay ugu shukrinaya, linafci nafsi, naftiisa wax taarashadeeda ayuu Ilahay ugu shukrinaya. Waman kafara qofka kufriyana fa ina rabbii Rabbigay haniyun kii deeqtoma weye, kariimun oo deeq badan subxaanahu wa tacaala. Markuu arkay mustaqiran saakinan cindahu amaama hortiisa wax carshigii u yaala, wuxuu ihi: haada min fadli rabbi. Saa wey addoomaha Ilaahay haddii Ilahay u nicmeeyo, markiiba nicmadii waxay la qaabilayaan shukri naq bay la qaabilayaan. Waa deeq Ilaahay middan ayada awoodda intan dhan waqtigaa la joogo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidan suuro geliyo waa min fadli rabbi, Ilaahay deeqdiisa wey. Waxaan u sameeyey ma ah, waxaan goostayna ma ah, waa wuxuu Ilaahay igu tafadilo, Ilaahay igu deeqayo o igu karaamaynayo. Deeqdaasna bilaash kuma socoto, Ilahay waa i imtixaanaya inaan addoon shaakira oo fadliga weyne la siiyey ku shukriyo inaan noqdo, maya inaan noqdo addoon kufriyo nicmada Ilaahay diida ku kufriya. Labadaa midkii aan noqon lahaa ayuu Ilaahay igu imtixaanaya. Waana shukri celiyey min fadli rabbi ku shukri waa gutay. Markaasuu arrin guuda arrintaa khusaysu ka hadlo, wuxuu yidhi ninkii shukri sameeya oo nicmada Ilaahay ugu shukriya, shukrigiisa asaga unbuu naftiisa wax ku taaranaya. Shukriga Ilahay uma baahno subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxa ugu tari maysa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu shukriga uu anfacayo adiga weeyo. Nicmadii Ilahay markaa ugu siiyey shukrigaasi waa kuu ilaalinaya, tii kaa maqnaydoo tawanaydna waa soo jiidaya. Waxaa shukriga ku danaysanhayo waa adiga. Waman kafara ninkii nicmada Ilaahay ku kufriyo oon qiimaynin iska diida soo ma ah, fa ina rabbii haniyun can shukri, Rabbigay ninkaa shukrigiisa waa ka deeqtama, uma baahno inuu shukriyo ninkaa asaga. Waana kariimo addoonkii nicmada Ilaahay noogu nicmeeyey jaaxidka ku ah, ku kufrinhayo, diidaya, Ilahay nicmadu uu sii wadaya hadduu rabo subxaana wa tacaala. Deeqda Ilahay bay ka mid tahay. Qaala wuxuu nakiru dooriya lahaa ayada carshaha, carshigeeda u dooriya, u bedela, nandur waa fiirinayna, atahtadii inay ku hanuunto annahu carshuha am takuunu inay ka mid ahaanayso min aladiina kuwa laa yahtaduun aan ku hanuunaynin ee garanaynin inay ka mid ahaanayso. Carshiga wax laga bedela buuri, waxa laga bedelo oo yani meelihii sare hoos ha la mariyo, meeshii hoose kor ha la mariyo, meelihii jawaahir akhdara ay ku buufsanayd tu axmar ha lagu buufiyo, saasoo kale ha la yeelo oo wax lagaba bedelo. Markii wax laga bedelo waan ku imtixaanaynaa oo caqliyadeeda iyo garaadkeedaan fiirinaynaa inay soo saarto waxaan carshigeeda inuu yahay miya inay garan weydo. Marka ayadana dee carshigii way meel adag bay soo dhigtay, mufasiriintu sheegayaan meel adag bay soo dhigtay oo 7 sarood oo madaxtooye oo iska dul dhisan, midba mid ay ka korayso, yaa middii u hooseysay oo 7 albaab leh yay meeshii u dambaysay bay dhigtay, meeshii u dambaysay bay dhigtay. Markaasay guryihii soo wada xidxidhay, markaas intaa ciidana waardi dhigtay oy tiri meesha intaan idinka imaanaya halla ilaaliyo. Meeshii ayadeed baa loo dhacay oo malaa'igtii iyo ciidamadii Ilaahay ay wax ka soo qaadeen, waxay kuwii sidii waardiinayaan oo isleeyihiin carshiga meesha idinku jira. Haddana carshiga isagaa baa laga soo hormariyey oo horteeda la keenay, waa abakama carshigeeda waa la weydiinaya.
Falamaa jaa'ad, markay imaatay, qiila waxaa loo yidhi: haakadaa, sidaa miyuu ahaa carshuki, carshigaada sidan ma aha? Qaalad waxay tihi: kaannahu, waxaad mooddaa, huwa asaga inuu yahaadba mooddaa. Allah subxana wa tacala wuxuu yidhi: wa uutiinaa, waana la siiyey, alcilma, cilmi baana la siiyey. Nabiyullahi Sulaymaan baa odhanaya, min qablihaa, ayada horteed, wa kunnaa, waxaan ahaanay, muslimiina, muslimiin baan ahayn. Marka waxaa lihi carshigaadii sidanoo kale ma ahaa, carshigaadii sidanoo kale ma ahaa. Su-aashaas, haakadaa carshuki, carshigaadu sidanoo kale ma aha. Waxay tihi waxaabaad mooddaa asagii. Caqliyad cajiibay markaa la soo baxday. Su-aashii carshigaadii miyaa lama dhihin, waxaa la yidhi carshigaadii sidanoo kale ma aha. Ayadoo garanaysa marka waxa carshigeedu inuu yahay, laakiin ma rabto habkii loo su'aalay hab khilaafsan inay u jawaabto ma rabto. Waaba carshigaygiye, carshigaadi miyaa lama dhihin, kan carshigaadi miyaa lama dhihin, waa carshigaygii bay dhehe. Laakiin sidii loo su'aalay waxay ahayd carshigaadi sidani ma aha. Waxay tihi waad moodaa. Su-aashii lisii jawaabteedu intaas Nabiy Ilahi slam wuxuu ku gartay naag maskax fadhida inay tahay oo aad u caqli badan tahay ayuu meesha ka gartay. Maye, way hubi weyday. Markay hubi weyday, hadal hadday nacam tiraahdo inay been sheegtaa laga yaaba, laa hadday tirahdo inay been sheegtaa laga yaaba. Hadal labadiiba u dhacay oo hadduusan ahaynna sax noqon kara, waxaan carshiga hadduusan ahaynna sax noqon kara, waad moodaa, hadduu yahayna sax noqon karo. Dhexda ahay dhigtay oo isagana caqliyad kale tilmaamay. Kaannahu huwa, waad moodaa bay tiri, asagoo asagiiba ah. Nabi salaam wuxuu yidhi, Ilahay baa odhanaya bilisaani Sulaymaan buu ku odhanaya calayhi salaam: wa uutiina alcilma min qabliha, cilmiga iyo ogaanshaha iyo diinta iyo fahmiga ayada qablaha, qabla ityaaniha ayaa nala siiyey, wa kunnaa muslimiin. Maya, Balqiisaaba odhanaysa wa uutiina alcilma, ogaashaa nala siiyey, aan ogaanay Nabiyullaahi Sulaymaan nabiga Ilaahay inuu yahay, qoraalkiisii, habkii u soo jawaab celiyey. Intaasna waxaan ka garanay boqor inuusan ahayn, addoon Ilaahay soo dirtay inuu yahay, in la raaca xaq inay tahay. Cilmiga asaga ah annagu waan ogaanay leedahay, way ku darsanaysaa. Min qabliha, qabla hadihi mucjiza, mucjizadan tana horteed baan ogaanay. Carshigaygii oo daqaaq lagu keeno laga soo hormariyey waa mucjizo. Mucjizada ka hor baan wax sii ogeyn bay tiri, oo warkugu nagu dhannaa. Wa kunnaa muslimiin, kuwa islaamnimada doontay oo soo doortayna waa ahay. Waa hadalkeedii, waa loo fasiray, waa laga xoog badan yahay. Waxaa kaloo loo fasiray wa uutiina alcilma min qabliha wa kunnaa muslimiin, ogaashaana la siiyey min qabliha, qabla ityaaniha. Nabiyullahi Sulaymaan baa intayna imaanin inay islaamnimada jeclaysatay, inay xaqa aqbali doonto, inay iman doonto, inay yani maa diinta raaci doonto horteed baa waxaan sii ogey. Wa kunnaa muslimiin, oo warkeedu waa nagu dhanaa, waxyigaana soo gaadhsiinaya macnaha. Wasaddaha, waxaa ka reebay, maa wixii kaanad ay ahayd tacbudu tii caabuda min duuni illaah, Ilaahay sokadii wixii ay caabudi jirtay ee nooca ahaa baa reebay. Wasaddaha can cibaadati illahi waxda, inay keli Ilaahay cibaadada ay siiso oo cibaadada Allah ay u gooni yeesho waxaa ka reebay maa kaanat tacbudu min duuni illah, waxay Ilaahay sokadii caabudi jirtay. Innaha iyadu kaanad waxay ka mid ahaatay min qowmin qowm, qoomkoo kaafiriina gaala ah ayay ka mid ahaatay Ilahi subxana wa tacaala. Haddii qof caqli leh, xikmo leh oo umuurta iyo cawaaqibta si fiican u kala garta hadday ahayd, maxaa u diiday inay Ilaahay cibaadadiisa garato? Waxaa u diiday dee waxay ku barbaarto ku dhalatay cibaadatu hayrillah, diin kaleba ma arag, waxay diinta dhabteed moodaysay. Qoom kaafiriina ka ab Ilaahay qeyrkii caabudo, qoraxda u sujuuday, Ilaah ka dhigto ayay ka dhalatay, wax kalaysan aragba. Ee haddii xaq arki lahayd, xaq way bidhaansan lahayd oo xikmo iyo caqli lagu garto xaqa baatilka lagaga darto tuu Ilaahay siiyey oo loo garaaraya. Qiila waxaa loo yidhi lahaa iyada: udkhulii, gal, asarxa, sarta gal. Falamaa waqtigii ra'athu ay aragtay sarxigii, xasibathu waxay u malaysay lujatan, mawjad bay u malaysay, biyo qoto dheer bay u malaysay. Wakashafad way fayday, can saaqayha, labadeedii dhudhun ayay fayday. Qaala wuxuu Nabiyullaahi Sulaymaan: innahu midkani aad ka dhudhun faydanayso sarxun wey, waa sarx dhismo wey, mumaradun lagu dharoobay, min qawaariira, qawaariir lagu dharoobay oo yacni maaragtay la kor saaray saas.
Marka dhismo dheeroo qurux badan baa la dhisay. Dhismihii madkhalkii laga soo gelayay ilaa meeshii u dambaysay gurigii shishe iridiisii ah, intaasaa shayaadiintu qoday. Markay qoday si fiican baa loo soo hagaajiyey, biyaa lagu shubay. Biyihiina yani xayawaanaadkii biyaha ku dhex jiri jiray, kalluumadii wixii biyaha dhex wareegi jiray yaa la dhex dhigay. Korkan waa la dhisay, waxaa la saaray qaaruurad baa la saaray, dhalaa la saaray. Marka qofkii dhalada iyo habkaas iyo zujaajka iyo nooca noocaasana haddii hawl Nabiyullaahi Sulaymaan uu gaadhay oo u gaara yayba ahayd. Qofkii marka iridii soo istaaga guriga gal dhahaba wuxuu arkaya biyo iyo alaab isdhex boodaysa arkaya. Markaasuu ilahay biyahan yidhan dharkaa qoynayn bal faydo. Nabiyullahi Sulaymaan xaggoo kale guriga iridiisa ayuu kursi ku fadhiyaa, waa daawanaya iyadoo lagu heeda inuu arka raba. Markaasay faydatay oo intay mawjad biyo a mooday ay ku dhacayso ay gelayso ayay faydatay. Waxba dhul marka dhudhunka ha faydin baa lagu yidhi. Waxaan ayada ah waa meelaad ku socon karto, cagtu adag tahay, waa dhalo biyo ka hooseeyaan, dhibaato ma leh, iska soo soco lagu yidhi. Qiila waxaa lagu udkhuli gal asarxa, sarxiga gal. Sarxigu dhismihii ka dambeeyey inuu yahayna waa suuragal. Midkan laftirkiisana dhulkii waa la dhisay oo biyaa lagu shubay, waa la nidaamiyey, waa sarxiga isaga laftirkiisa. Falamaa dakhalat xasibat luja wakashafat can saaqayha. Qaala wuxuu innahu waxaad ka dhunusiimanayso sarxun wey, dhismo wey, mumarad, yani lagu hagaajiyey min qawaariir, qaruurado. Qaala waxay tihi rabbi yaa rab, innii anigu dalamtu nafsii, naftaydaan dulmiyey, wa aslamtu waan islaamay, waan hoggaansamay, lilaahi ilahay baan u hoggaansamay, allihii rabbi alcaalamiin, makhluuqaadka rabbigooda ahaa, maca Sulaymaana Sulaymaan la jirankiisay tiri. Ilaahay nafteydii waa dulmiyey bicibaadati gayri, cibaadadii adiga kayrka aan caabudi jiray, qoraxdii aan u sujuudi jiray, baatilkii aan dadka ku hogayn yaan nafteyda ku dulmiyey. Amaa maanta Ilaah waa toobadkeenay, islaamnimaan ku toobadkeenay, waan islaamay, waan hoggaansamay lilaahi rabbi alcaalamiin baan hoggaansamay oo islaamay. Waxaana raacay maca Sulaymaan, nabiyullaahi Sulaymaan baan raacay. Bas meeshay ku islaamtay nabiyullahi Sulaymaan waa guursaday, mamlakadeedii iyo boqortooyadeediina waa u sugay, oo halkaas adaa waali ka ah oo annaga gumaratoora nooga ahe, dadkaasi maamul baa boqortooyada waxeedana waa u baaqi yeelay. Halkaasi marka madaxaa jirta ilaa nabiyullaahi Sulaymaan laga oofsado. Walaqad arsalnaa waan dirnay ilaa Thamuuda, reer Thamuud, akhaahum walaalkood baan u dirnay, Saalixan ahaa, an icbudullah ayaan la dirnay, Ilaahay caabuda. Fa idaa waxaa soo kadiyey hum ayagu fariiqaani inay yihiin laba firqo, laba kooxood, fariiqaankoo yakhtasimuuna doodaya, diintii ku dooday. Nabiyullaahi Saalix ayaan dirnay, walaalkood uu ka dhashay, walaalkood Saalix baan u dirnay. Yaan u dirnay? Waa reer Thamuud, qoladii Thamuud la odhan jiray, qolaas baan dirnay. Wuxuu ugu baaqay oo loola diray inuu tawxiidka ka saxo oo islaamnimada iyo iimaanka uu ugu yeedho, an icbudullaha, Ilaahay keligii caabuda. Markuu diintii u bandhigayna waa kala jabeen, qaybna way raaceen oo way rumeeyeen, qaybna way beeniyeen. Ayaga madaxa isla galoo diintii ayay isku khilaafeen. Kuwii mu'miniinta waxay annaga xaq ku sugan, nabiga Ilaahay raacay, kuwii kalena waxay idinka baatil ku sugan, diintii abbayada iyo weeshii fiicneed ka weecday. Khilaafka dhex maray ee dooda dhex martayna waxaan ku soo marnay Suuratu Alacraaf ayaan ku soo marnay. Ataclamuuna ana saalixan mursalun min rabbi qaaluu ina bima ursila bihi mu'minuun qaala aladiina istakbaruu ina biladii aamantum bihi kaafiruun. Doodaasaa dhex martay. Qaala wuxuu nabiyallaahi Saalix, yaa qowmi, qowmkayow, lima tastacjiluuna, maxaad u dedejisanaysaan, bisayi'ati, cadaabka ta xun, khaslada xun ee cadaabka ah, qabla alxasanati, ta wanaagsan horteed, lowlaa tastakfiruuna Allah, Ilaahay dembidhaaf maad weydiisataan, lacallakum turxamuun, si laydinku naxariisto. Saasuu nabiyallaahi Saalix, maxaad u dedejisanaysaan asayi'a, ta xuna, cuquubada iyo ciqaabta iyo cadaabka Ilaahay, qabla alxasana, naxariistii Ilaahay iyo raxmaddii Ilaahay iyo wanaaggii Ilaahay subxana wa tacala islaamnimada idinku wanaajin lahaa horteed. Waxay odhan jireen, waxaad sheegayso hadday run tahay, cadaabkaad noogu goodinayso, hadda aan aragno, hadda haddaad keeni weydo, dee waxaad sheegaysa been wey, nagadda. Markaasuu sidii ola hadla wuxuu yidhi, ciqaabtii iyo cadaabka Ilaahay hadda ha imaado, maxaad u leedahay? Naxariis iyo badbaado iyo caafimaad iyo wanaag inaad ku noolaataan iyo naxariis Naxariista Ilahay idinla jirta yaad heli kartaane. Lima tastacjiluuna bisayi'a qabla alxasana? Cuquubada maxaad u diiday qabla alxasanati, toobadda horteed? Intiina toobad keenin maxaad sayi'ada oo cuquubada ah u dedejeysanaysaan? Taasna waa loo fasiro. Waxay odhan jireen, cadaabka aad sheegaysa keen, haddayba dhab noqoto cadaabkii Ilaahay adoo keenay aan aragno, markii cadaabka aan aragnaan toobad keenay, kabacdi cadaabka waa iska noqonay, yaqiintiina waan gaadhnay, saasay odhan jireen. Markaasuu Ilaahay, toobaddii maxaad cadaabka uga soo horumarinaysa? Cadaabku hadduu imaado waxay toobad dhicin la celin maayo. Bisayi'a, cadaabka iyo cuquubada Ilaahay maxaad u qabla alxasana, toobadda horteed, hor toobada hormariya, cadaabka markaasuu laabanaya. Lakiin cadaabku hadduu imaado qabla tooba, maya, ma laabanayo. Lowlaa tastakfiruuna Allah, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, lacallakum turxamuun. Ilahu noo dhaaf wixii hore aan u golnay, islaamnimaan ku caddaannay ee dhaha oo waa lidiin naxariisanay. Qaaluu waxay dhaheen, idtayarna, waan baasaysanay, bika adiga, wa biman duulna waan baasaysanay, macaka kula jira. Qaala wuxuu uhi, taa'irukum, baaskiinu, cinda Allahi, ilahay agtii buu ahaaday. Bal warkaa joojiya, antum idinku qowmun baa tihiin, qowmkuu tuftanuuna, la imtixaanayaa tihiin, la fitnaynayo. Waan ku baasaysanay dheh, adi iyo inta ku raacday oo dhanba waa ku baasaysanay, waa ku sharaysanay, dhib baad nala soo gashay bay dheh. Waxay saa u leeyihiin, way kala jabeenoo ayagii yaa haddee warmaha isu qaatay oo muumin iyo kaafir bay u kala jabeen, madaxa isla galay. Xaqii ay diidanaayeenna ciqaabtiisa qayb ka mid ah qabatayoo abaar iyo cudur iyo balaayo sakhmi ayaa lagu salladay oo dembigoodii ah. Markaase waxay dhaheen, waa ku sharaysanay, waa ku baasaysanay, dad ree hebel la yidhaahdo oo midaysan baan ahayn, kala jabnay, maanta madaxii baan iskula jirnaa, abaar iyo sakhmi iyo dhibaato aan aqoon jirin waata, adi iyo dadka ku raacayba waxaan shar ahayn lama imaanin bay dhaheen. Nabiyullaahi Saalix waa u jawaab, wuxuu yihi, taa'irukum cinda Allah, bu'sigiinnu iyo baasaysigiinnu xag Alluu ka socdaa subxaanahu wa tacaala. Ilahay xaggiisu ka socdaa oo Ilaahay baad gafteen, Ilahay baad ku caasiseen, dagaal baad Ilaahay la gasheen, Ilahayna waa idin ciqaabay, cadaabtiisa qayb ka mid idinku qabtay. Haddii idinku dembiga aad kasbateen, Ilaahayna uu wato subxana wa tacala, ma anaad iisoo tiirinaysaan iyo addoommihii xaqa raacay? Waa maya. Marka taa'irukum cinda Allah waxaa loo fasiray taa'irukumta oo kale, taa'irukum waxa idin asiibayo cinda Allahi, Ilahay agtii buu ahaaday, shar iyo khayr labada. Hadduu khayr aad heshaan, barwaaqo iyo baraaro aad aragtaan iyo wanaag iyo kelimo madaysan iyo isla jirid sifayoobe haddaad aragtaan, khayr Ilaahay qadaray. Tii cagsigeeda ayadoo dhibaatada haddaad aragtaan, waa shar Ilaahay u qadaray. Labadaba shar iyo khayr xag Allay ka socdaan. Maxaa marka wixii addoonka asiibi lahaa khayran wa sharan, daa'ir maxaa loogu ku duulaya, maxaa loogu bixiyey? Addoonka kusoo degdegaya wuxuu Ilaahay la maado isla markiiba waa qabanaya, sida waxa duulaya uu degdegoo kale uu degdeg kusoo gaaray. Daa'irukum waxaa kaloo loo fasiray camalkiinu, daa'irukum cinda Allah, waxaad samaynaysaa Ilahay agtii bay taallaa, wanaag iyo xumaba Ilahay baa idinku xisaabtamaya subxana wa tacaala, Ilahay baa idinkala xisaabtamaya. Daa'irukum cinda Allah. Marka camalkii qofka uu qabanayay khayr iyo shar, daa'ir maxaa loogu bixiyey? Daa'ir waxaa loogu wax degdegaya waxaa loogu bixiyey sidii Ilaahay uu qadaray buu oo Ilaahay u doonay buu si degdega ugu qabanaya. Qofkana markii camalkiisa ha lagu abaalmariyo la yidhaahdo, waa la meeljoog, ka soo daa'i maayo. Bal antum qowmun tuftanuun, waxaad tihiin qoom la imtixaanayo, khayr iyo sharba waa laidinku imtixaanaya. Markaad khayr aragtaan inaad idinku wanaaggiinna ku hesheen iyo samihiinna ha u qaadanina, khayrkaa ku imtixaanantihiin. Shar markaad aragtaanna cid kale ha u tirina, kaasaa noolaha baasaysano sharta asaga ha dhihina. Labadaba Ilahay bay ka socdaan. Wanabluukum bishari waalkhayr fitna, waa ku Ilahi subxaana wa tacaala. Wa kaana fi lmadiinati, magaalada waxaa ku sugnaa tiscatu rahtin, rag sagaal ah, jamac sagaal ah, rahdigoo yufsiduuna fasaadiya fi lardi, arlada fasaadiya, walaa yuslixuuna, marnaba aan hagaajinin. Qaaluu waxay dhaheen, taqaasamuu, dhaarta, billaahi, Ilaahay ku dhaarta, lanubayitannahu, inaan mirayno oon mirayno Saalix asaga iyo wa ahlahu, dadkiisa, uma bacdigeeda lanaquulanna, waan odhanaynaa oo odhanaynaa liwaliyi damihi, dhiiggiisa ninkii lahaa, maa shahidna, ma ana xaadirin, mahlika ahlihi, ba'oodii halaagooda, Ma aan xaadirin. Wayna annaguna inaan goobjoog meeshii ay ku halaagsameen aan ahayn, la saadiquuna kuwii ku run sheegayaan nahay. Saasay dhahay. Waxaa magaaladaas joogay waa madiinatulxijri, magaaladii dhihi jiray, waa qura qowmu Thamuud, reer Thamuud meelahay degi jireen weeye. Alxijri baa la suuraddan baaba lagu magacaabay magaaladooda, Xijri baa la dhihi jiray. Ardushaam iyo Madiina, magaalada Madiina ay dhexdooday ku taallaa, meel u dhexaysa. Marka 9 nin bay ahaayeen oo isballantay, isballansatay, shar socota ah. Raggii madaxda ahaa ee madaxyaweyntooda ahaa baa dhalay. Waxaa madax ka ahaa raggaa sagaalka ah, sharta mooyane khayr baan ka shaqaynin, ninkii hasha boqon dhabay ee dilay. Qudaar ibnu Saalif ninkaasaa ka mid ah. Marka way isballansadeen, taqaasamuu billaah, qaaluu waxay dhaheen taqaasamu dhaarta, Ilaahay aan ku wada dhaaranno inaan ninka asaga ah aan kaaya dilno, waqti habeena aan dilno, asaga iyo inta u dad ahoo dhan aan dhammaynayna, habeennimaan dilayna. Qaaluu waxay dhaheen taqaasamu, ixlifuu dhaarta, billah ilaah ku dhaarta. Waxaa lagu dhaaranaya lanubayitannahu ahla, inaan Saalix iyo dadkiisa aan miraynoon habeennimo dhammaynayno, Ilaahay ku dhaarta. Waa isku dhaarsaday. Ama taqaasamuu, qaaluu waxay dhaheen taqaasamuu, qad taqaasamuu billaahi, xaalay Ilaahay ku dhaarteen, markaan layno habeennimo waxay ishuna arkayna aan baabi'inno, dadkii dhiiggiisa lahaa waxaan dhahaynaa waxba kama ogin, Allahana kaala asaga iyo dadkii raacsanaa meeshii lagu bi'iyey annagu ma aana tegin, beri baan nahay. Warkaa aan sheegaynana la saadiquuna kugu run sheegayaan. Maa shahidnaa ma aana xaadirin mahlika ahli, muhlaka ahlihina waa la aqriyay, labadaba waa masdar. Muhlaka haddaad tidhaahdo dee ahlakaad ka bixisay, mahlig haddaad tidhaahdana halaka baad ka bixisay, labadaba laba masdar wey. Ee asaga dadkiisii iyo asagaba meeshii lagu bi'iyey ma aana tegin annagu, inaa la saadiqu. Ilahi waa makaruu, way dhagar sameeyeen, makran dhagar samayn, wa makarna annagana waan dhagar samaynay, makran dhagar samayn, walxalum ayagu laa yashcuruuna aysan ogeyn. Fandur fiiri kayfa sidii kaana ay ahaatay caaqibatu makrihim, hagartoodii cidhibteedii say noqoto. Anna annagaa damarnaahum baabi'inay ayagii, anna anagu damarnaa waan baabi'inay, waan halaagnay, hum ayagii sagaalkaa iyo wa qowmahumba ajmaciin dhammaan. Saasuu Ilahi subxana wa tacala dhagar iyo khadeeco iyo makri yay degeenoo go'aansadeen. Ilahi wuxuu yihi makrigii asaga ahaa ay sida qarsoon ay u samaynayeen ayaan ku abaalmarinay, abaalkiisi baan u dedejinay. Makarnaa makran waa baabulmushaakala, makrigoodii baan ku abaalmarinay ayagoon ogeyn oo Ilahay baa idin daalacanhay, idinla xisaabtamaya ee arrintan ayada ee sida gaarkaa u qorsheynaysa ugu ballamaysaan waa lidiin jooga abaalkeeda ayagoo islahayn ayuu Ilaahay subxana wa tacaala abaalkoodii soo dedejiyey. Ilahay wuxuu bal fiirso makrigii iyo dhagartii ay degeen ee inay ku baabi'iyaan si qarsoon nabiyullaahi Saalix iyo qoomkii rumeeyey, hagartii ay ugu talagashay cidhibteedii say ku dambaysay, say ku dambaysay ayagii sagaalkaa iyo qoomkoodii dirsadee ka raali ahaa intaba cagtaa lagu daray, waa la halaagay, waa la halaagay, waa la baabiyey, qayla lagu baabiyey, dhulkoo lala lulo yaa lagu baabiyey, sidii aan soo marnay Qur-aanka meelo badan oo ka mid ah. Fa tilka taas buyuutuhum guryahoodii wey, khaawiyatan xaalaytay tii haawanaysa, bimaa dalamuu bisamay dulmihim, dulmiga ay galeen sababtiisa. Ina fii dalika amarkaa asaga waxaa ku sugan la aayatan wax lagu cibro qaato liqowmin buu ugu sugan yahay qoomkoo yaclamuuna wax garanaya. Wa anjaynaa waan badbaadinay aladiina kuwii aamanuu alliya nabi rumeeyey waan badbaadinay, wa kaanuu ahaa yattaquuna kuwii Ilaahay ka dhowrsada buu Ilahay subxana. Deegaankooda halkaas fiiriy, guryahoodii ay dhisan jireen, buurihii ay qodi jireen, meelihii deegaanka ahaa, aahaartoodii weli waa baaqi, waa cidlo, ma joogaan, aawe waa la halaagay. Deegaankii baa ka hadhay, ayagii waa tageen. Maxaa loo halaagay? Bimaa dalamuu bisababi dulmihim. Marka dulmiga cidhibtiisu waa sidaas. Dulmigu hadduu iskoro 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 Meeshuu ku dambaynhayo waa ba. Ina fii dalika la aaya. Laakiin waa dkee arrimahaas iska qisee maaha, iska warran maaha, waa wax lagu cibro qaato, lagu talagalo, qorshaha lagu dursado, laakiin waa dadka ogaalka iyo garashada iyo fahamka diineed lagu Ilahi subxana wa tacala. Wa anjayna alladii ayagi waa sidaas aw kuwii kale ee ahalka u ahaa, dadka u ahaa Nabiyullaahi Saalix. Wa anjayna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Labadaa dadkii laga helay waa badbaadinay. Iimaan baa laga helay, taqwaana waa laga helay, Ilahay waa badbaadinay. Sala allahu wasalam wbaaraka cala sayidina Maxamed, wallahu subxana wa tacala.